Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay gaadhi ambalaasa waxay gaadhsiisay degmada Qoryaale iyo deegaamada hoos yimaada oo baahi weyn u qabay inay helaan ambalaas daboosha baahida caafimaad ee degmadaasi. Maamulka iyo shacabka degmada Qoryaale oo isku duuban ayaa si wada jira u soo dhoweeyey gaadhigaasi oo uu soo iibiyey wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay dadka deegaanku si weyn ugu mahadnaqeen.
Gaadhigan $18,000 ayaa lanaga siiyey. Wasiir Cali Mareexaan baa jeebkiisaa u tiriyey lacagtii 18,000-kii ee dollarba, iyadoo Kulmiye Kulmiye yahay, dawladduna dawladda tahay. Cali Mareexaan isagana wuxuu doonaya waynu u fulinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadhiguna waynu u baahnayn. Hooyada iyo dhallaanka gabadha umulaysaa lagu soo qaadaya, waa yacni waa waxaynu u baahnayn wey.
Waxaynu maanta taagannahay waxqabadkii u dambeeyey oo maanta horteenna taagan, oo ah gaadhigii ambalaaska ahaa oo aynu baahi weyn u qabnay, oo aad wada dareemaysaan xilligii dhoweetay ee abaartii ay jirtay ee xanuunnadu jireen ee dadkeennu meelaha ay magaranaysaa ku xanuunsanayeen, dhibaatada inaga haysatay iyo baadidoonka maanta horteenna taagan iyo waddadaa laamiga ee horteenna taagan. Ka sokow xukuumadda ama xisbiga Kulmiye waxa dadaal dheer u galay oo hawl badan u galay oo in badan habeen iyo maalin aan ka seexanin wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Qoryaale waxqabadkeeda qofna kama daahna. Intii Kulmiya uu joogay ee xukuumaddan cusbeen ay joogtay, wixii loo qabtay Qoryaale qofna kama qarsoona. Qoryaale waa wax caddaana weeyaan.
Gaar ahaan ugu sii mahadnaqayaa maamulkayaga u faraha dhuudhuuban leh waxyaabaha bulshada rayidkaahi ay u baahan tahay ee mar walba u fiiro badan ee u feker badan ee og hogdaloolada marba ay ka muuqato bulshadooda iyo deegaankooda iyo dadweynahooduba iyo baahidooda.
Aad iyo waxaan uga mahad celinayaa ambalaastan naloo keenay ee loo keenay degmada Qoryaale ee ay noo keeneen xusbiga Kulmiye, gaar ahaan wasiirka Cali Mareexaan. 100% ayaanu mahad celinaynaa Cali. Waxaanu leenahay, annagoo aan ku hadlaya afka haweenka degmada Qoryaale, Cali, ilaa aanu ku gaadhsiinno madaxweyne kaa hadhi mayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddana maamulka wax inoo qabanaya ee saa wax u qabanaya ee saa wax ugu daba jooga, waxa weeyaan haddaana iyagu ka daba joogin dee waxba inooma yimaadeen. Horumarkaa inoo gaadhay waxa weeyaan waa Kulmiye, madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, iyo golihiisa wasiirrada ee waxqabadka mudan ee uu ka mid yahay Cali Mareexaan, ee ay ka mid tahay Samsam, ee ay ka mid tahay Caddaani.
Ugu dambayntiina ururada kala duwan ee ka dhisan degmada Qoryaale ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay maamulka degmada oo ay uga mahad celiyeen sida ay uga howlan yihiin waxqabadka degmadooda. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.